Guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi Dayib Xasan Axmed ayaa socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxa ay kormeer ay ku soo mareen qaar ka mid ah hay'adaha laamaha dowladda. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa ahaa kormeerka la xidhiidha adeegyada ay bixiyaan hay'adaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay qorshayaashooda iyo sidoo kale caqabadaha jira. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey sida ay u shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee ay booqdeen, sida wakaaladda biyaha Berbera, cisbitaalka iyo goobo kale oo muhiim ah, mas'uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala xarumahaasi.
Xildhibaanada golaha guurtida, guddoomiyihii guddida joogtada ah, aad baan idin salaamaya waan isku soo dhaweynayaa geediga shaqo iyo runtii xarunta wakaaladaba. Runtii wuxuunbaa noogu timaadeen waqtigii shaqooyinka caadiga aanu ku jirnay xaqan loogu lahaa. Runtii wuxuun aan aynu kala qaadanina waa xogihii shaqada. Marka runtii wuxuun baan idinku dardaarayaa inaa message naga qaadeen meel dheerna noo gaadhsiin doontaan haddii Alla haweyne ogolaado. Shaqooyinka iyo geediyada aan wakaaladaha dalka iyo geediyada climate-ka iyaguna aad buu adag yahay. Waxaanu ka shaqeynana waa dhul oo la farayo. Marka insha Allah nooguna duceeyay in Ilaahay nagu asturo shaqada qaranka, idinkana Alla idinku asturo.
Annaguna xaaladda gobolka ee caafimaadka waan ka warbixinay, hosbitaalka iyo maxaa la idhaahdaa adeega bixinta hosbitaalka waan ka warbixinay, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wixii ay naga maqleen oo ana arkeen insha Allah inay buuxin doonaan. Annaga ka wasaarad ahaan, ka hosbitaal ahaan, adeegga si joogtaan u bixinaa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay ka warbixiyeen ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera iyo weliba waxyaabihii ay ku soo arkeen intii ay kormeerka ku guda jireen.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer ku maraysa gobolka Saaxil, hay'adaha kala duwan ee gobolka Saaxil, si ay uga wareysato shaqadii ay qaranka u hayeen, guddida lafteeduna ay iyaduna shaqadii ay qaranka u haysay waajibkeeda ka gudato. Halkan waxaanu kula kulanay maaraya ku-xigeenkii wakaaladda biyaha Berbera. Wuxuu nooga warramay shaqadii uu qaranka u hayay, qaybo fara badan oo ay wakaaladdu u shaqaysay iyo qaabkay u shaqaysay, sida u shaqaysay iyo wixii ay qabteen iyo wixii u qorshaysan intaba way nooga warrameen, iyo wixii caqabadee jiraba intaba waanu ka qaadnay iyadoo qoraala. Golihiina waanu geyn doonaa insha Allah, golahuna halkii lahayd ayuu gaadhsiin doonaa. Waxaanu taaganahay oo aan isbitaalkii weynaa baanu soo marray. Isuduwihii caafimaadka ayaa nala joogay iyo dhakhaatiirtii iyo agaasimihii. Markaa warbixin fara badan oo cusbitaalka baahidiisa iyo wixii ay qabteen iyo wixii u qorshaysan iyo wixii ka dhimanba wayna siiyeen. Insha Allah annaguna haddii Ilahay yidhaahdo halkii lahayd ee golaweynihii baanu hawshaa geyn doonaa. Wixii aanu soo aragnay ee aanu halka ku soo aragnay iyo wixii waxqabad ay qabteen iyo wixii ma garanaysaa u qorshaysan iyo wixii caqabadaba golihii baanu geyn doonaa, golahuna halkii lahayd buu geyn doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.